Waayahay, kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni kaftanka siyaasadda oo inoo soo jeediyo Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 20-ka bisha 11aad 2024-ta, maalinimo Arbaca ah, barnaamijka xalqadiisa 543aad. Cali, kusoo dhawa barnaamijka.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Yaasiin. Aan ku dulmaro qodobada maanta aan inoo hayo. Waxaynu sii saadaalinay Cabdiraxmaan Ciro inuu noqon doono madaxweynaha. Waxaynu maanta sii saadaalin doonaa waaga Cabdiraxmaan Ciro dhamaysto ninka noqon doona.
Qofka noqon doona Hadduu Ilahay nafta gaarsiiyo.
Haddaynu noolaano. Saadaashaasi waa waali case. Laakiin waxbaa noola dan leeyahay. Meel bay soo geli doontaa.
Waa gartay.
Markaasay dadku fahmi doonaan. Guddida doorashooyinka ee Somaliland oo hawl fiican qabtay oo aan u hayo dhaliil ay kaga duwan yihiin markaan barbar dhigo kuwii ka horreeyay. Mustaqbalka Somaliland, saddex noo ilmaadeera oo laga bilaabo iminka hogaanka ama maamulka Somaliland gacanta ku hayn doonta.
Ayagaa maamuli doono.
Saddex noo ilmaadeera, saddex noo isku jufaa maaha, saddex noo isku qolaa maaha.
Ilma adeer.
Ilmaadeera. Halkaasaa ay Ay ka bilaabi doontaa.
Kow meesha ka bilaabatay.
Waayahay, waxaanu eegi doonaa iyadana Hargeysa oo lagu sii qulqulayo iyadoo laga qayb gelayo aaskii.
Yaa dhintay?
Xisbiga UCID baa dhintay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Aaskiisii rag baa sii tegay marka meesha. Oo yiri meesha waan eegi doonaa. Waayahay, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaan 2015-kii ma huba iyo 16-kii waxay ahayd isagoo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo halka yimi ayaan weydiiyey, interview baan ka qaaday. Waxaan weydiiyey su-aal ah, su-aal baan weydiiyey ah: ka waran haddii Sool ama Sanaag sida ay Somaliland uga goosatay koonfur Iyadoo Soomaaliya iyadoo dulmi ka cabanaysa, haddii qoladan ay goostaan oo ay maamul samaystaan, Marka 2015kii ayaan sii ogaa Ilaahay amarkiisa maya in Sool ama Sanaag ay aakhirka noqon doonto Maamul gooniya.
Soomaaliya. maxaad samayn doontaan? Ra'yigiisa. kacdoon ka dhici doono.
2015 muddo dheer baa ka dambeysay.
9 sano laga jooga.
Interviewgii ayaan qaybta ama clipkan keeni doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe iyo Xamse oo wada ila meerayso.
Iska daba wareeg.
Iska daboore. Laba daran mid dooro ayuu Xasan Xamse ku jiraa. Ma adeerkaagii dhabta ahaa Mise adeerkaagan dambe?
Mise xilkaagii? Ee macmalka.
Ha, iyo maxaa u dana dumar Soomaaliyeed, haween dhibaato iyo dulmi dartii UNHCR ta ee Malaysia ku sameeyey mudaharaad markii ugu horreysay, iyana waanu ka hadli doonaa. Waxaan se ka horreysiin doonaa waxaasoo dhan qadar xayeysiisa oo ah qurxinta iyo samaynta ilkaha ee Istanbul, Turkiga.
My name is Ibrahim. I'm from Somalia, and here I came before 4 months. I did a lot of operation for here, for surgery, for teeth implementation, and these doctors, they helped me a lot of things, and I really happy how they did my teeth. Now I can smile and I can speak. Even my shape changed. So I'm recommending you everyone who like to be like, smile and has a good face to come here. And really, I hope you are not how bad I was, but if anyone is like me or you are different, I hope you can come here and enjoy it. And also the price is very cheap according to the other hospitals, and the doctors are very professional. I'm recommending you here and welcome. Thank you, thank you very much, Vera, and also for the doctors.
Waxaan ku xijin doonaa isla xayeysiiskaasi farmash aan idhaahdee rugta caafimaadka ee Gargaar ee ku taalla magaaladan Minneapolis. 15 sannadood ayay la shaqeynaysay ururada caafimaadka ee Soomaalida. Waxaa iska daweeyey dad badan oo isugu jira Oromo, Suudaan, Eritrea, Ethiopia, Soomaaliya. Dad fara badan baa aada ugu xidhan dhakhtarka. Waxaa hormuud ka ah Doctor Maxamuud Daahir Afqarshe oo dadka Soomaaliyeed aada u yaqaanaan. Waa meel caafimaad oo Soomaaliyeed oo lab leh oo dhakhtarku markuu nin cadaana yahay sidii nin qof ajnabiya ayuu kuu daweynaya. Laakiin qof Soomaaliya marka uu ku daweynayo, xanuunkaad u sheeganaysa kasoko wuxuu garanayaa Xalay inaad yaro dhafartay.
In kale.
Wuxuu ku ogaanayaa inaad cambuulo soo cuntay xalay. Wuxuu ogaanayaa da'daada iyo cudurka waxa aad ka shakisan tahay. Marka waa nin dhaqankaagii garanaya.
Si fiican, si weyn ku yaqaan.
Da'daadii, intaad waddanka joogtay, maxaa kaa hor yimid, dhibaatadaadii, ma waxaa tahay dhalinyaro. Marka waa meel quman inaad la xidhiidhid oo tagtid. Dhammaan dhakhaatiirtoo dhan ma wada aha Soomaali. Gabdho nurse sare ah baa ku jira oo Soomaaliyeed. Waxaa ku jira dhakhaatiir ajnabiya oo iyaguna kala duwan. Qayb cusub baa imika la furay. Inta muhimka waxa weeye oo caruurta ah. Marka nambaradana shaashadda ayay ku qoran yihiin. Intaasna waa intaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Diyaar garow Yaasino. Tacsi baan horta dirayna haddaynu nahay Somali American TV. Maadaama aynu dulmiga iyo inta badan dadka laga itaal badan yahay aynu u doodno. Waxaan iyadana aynu ka qayb qaadanaa xataa tacsida ayaa dulmi ku jira sometimes.
Mararka qaarkood.
Mana aha markii ugu horreysay, Yaasiinow, oo aynu ka hadalno arrimaha noocaas. Toddobaadkii dhowaa adaan ku weydiinaya, Hargeysa yaa ku dhintay?
Siilaan yaa ku dhintay.
Siilaan yaa ku dhintay. Ma cid aan weyn baa jirta?
May.
Meydku ma kala duwana. Haddii laba nin ay ku dhimato iminka halkan, wixii ay Soomaaliya ahaan jireen markay noolaayeen ifka waa laga soo tegey. Waa laba meyd oo isgarba yaalla oo siman.
Si fiican.
Sinaayo wanaga halkan uga tacsidanay, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Ilaahay janniyo raxmaha siiyo.
Aamiin.
Ayaan mar kale ku celinaynaa. Si fiican baa loo aasay, dabiyo dacal waddanka oo dhan Ayaa isugu yimid.
ayaa iskugu yimaada.
Intaa waa la ogaa. Haddaba ka war haddaan ku idhaahdo nin Siilaanyo u dhigma ama ka horeeyaba ka sarreeya ayaa Hargeysa bartimaheeda ku dhintay. Laba islaamood ma oga.
Lagamana warhayo.
Waa la ignore gareeyey. Xataa waxaa lagala bakhaylay in meel lasoo fadhiisto oo in yar taariikhdiisa laga hadlo.
Oo loo tacsiiyey.
Oo loo tacsiiyo. Isaguna waa reer Hargeysa. Waayahay, ninkaa waxaa la odhan jiray, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, waxa weeye senior diplomat buu ahaa.
Waaya, nin weyn.
Oo diblomaasi Soomaaliyeed oo weyn buu ahaa. Ambassador Yuusuf Xasan Faarax Dheeg baa lagu naanaysa, Yuusuf Dheeg baa loo yaqiin. 84 buu ku dhintay. 1970kii ayuu jaamacad ka baxay.
Waa gartay.
Air Force commander buu noqday, taliyaha ciidanka cirka weliba.
Soomaaliya.
Ee Soomaaliya. Laba jeer waa ninkii ugu horreeyey ee China ambassador ka noqda, Yuusuf Dheeg. Xilligii Siyaad Barre. Kadibna haddana wuxuu noqday mar labaad China, wadamo kale oo Africa buu ka soo noqday
Ambassador.
Ambassador. Isagoo jooga China ayaa loo yeedhay, taliya ciidanna wuu ahaa asalkiisii hore. Ciidamada Ethiopia markii lala dagaalamayay ayuu ka qayb galay dagaalkii.
Waa galay kow.
Wuu galay, wuu dhamaystay, Chinese baa lagu celiyey. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya xilliyadii dambe ayuu iyana ka qayb galay, laba jeer buu wasiir noqday. Ninkaas sidaasa ee taariikhdaas soo maray Ee darajadaa leh iyo weliba taariikhdiisa oo inaan halkan ka wada sheegi karayn, Hargeysa ku dhintay.
Ee darajadaas leh.
Laba calisma weydi baan ku yidhi.
Waa laga aamusay.
Allah yarxam, xitaa kama maqlan. Anaa la soo baxay hawshaas oo isu xil saaray oo taariikhdiisa soo helay oo marxuumku inuu mudan yahay in taariikhdiisa intaan ka hadlay in ka badan laga hadlo.
In laga hadlo.
Dabcan ayay ahayd. Waaya, marna waxaan is idhi qoladan Wadani ayuu la hayb yahay. Xisbiga Wadani waa tii lagu farta lagu fiiqayay siyaasad ahaan, Xamar bay la socdaan.
Koonfur.
Malaa taasay ka baqeen.
Waa sax.
Oo waxay tiraan odaygu in badan buu Muqdisho ka soo shaqeeyay Soomaaliya, haddaad kor yar qaadaan arma la yidhahdo kuwaa bilaabay.
Hadday bilaabeen.
Hadday bilaabeen. Marka labadii nin ee Hargeysa ku dhintay waxaan leeyahay mar kale Ilaahay jannadii raxmaha siiyo, faatixada u maray.
Aamiin.
Intaasna waa intaa. Yaasino, saadaasheenii in Cabdiraxmaan Ciro uu noqonayo madaxweyne 5 cisho ka hor intaan guddida doorashooyinka sheegin waa naga sheegnay. Iminkana waxaan sheegi doonaa Cabdiraxmaan Ciro haddii Ilaahay gaarsiiyo markuu xilka dhammaysto, hadda xilkaa weli kursiga ma fuulinba, teeramkiisa markuu dhammaysto ninka madaxweyne noqon doona.
4 sano kadib.
5 sano.
5 sano.
Wey Hargeysa.
5 sano kadib qof madaxweyne noqon doono.
Shantaas sano weliba dee labada ku yar dirsanayaan ugu dar.
7daas sano.
7daas sano kadib hadday noolaano waxaa noqonaya madaxweyne nin ka tirsan beesha Habar Jeclo.
Ilaa saddex nin oo walaalaa meesha joogtay.
Waayo, saddex nin oo ilmaadeera ayaa iminka xisbiyada soo baxay u ah guddoomiyaal. Xisbigii hore u jiri jiray la odhan jiray Kulmiye, Maxamed Kaahin oo beeshaasa ayaa guddoomiye u ah.
Ayaa jooga. Kow.
Guddoomiyuhu waa ninka isu sharaxi doona madaxweynaha. Yaa la tartami doona xisbiga urur ka soo baxay oo noqday xisbi oo la yidhaahdo Ka Maxamuud Xaashi oo in adeerkiisa ayaa isaguna halkaa fadhiya.
Kow.
Xisbigan uu ka soo baxay Cabdiraxmaan Ciro, Xirsi Xaaji Cali oo isna labadaa nin maadeerkooda ayaa ah.
ayaa ah. Meesha waa la qabsaday.
Marka beriga hore waxaa la odhan jiray Somaliland dadkan ordaya xisbiyadu waa beesha dhexe. Imika waa iskala tagtay beesha dhexe.
Waa hal dhinacay noqotay.
Ma weliba xitaa reer waa ilmaadeer, saddex ilmaadeer. Baasha naga baandhayaan leenahay.
Ma soconayso laakiin.
Ya.
Ma soconaysaan.
Iminka dee saasaa iska jawalkii
Aloo dhigi.
Ayaa loo dhigay.
Marka waddanka hal qola qabsato waaya.
Saatmaad garan. Waayahay, intaasina waa intaa. Waa sababtaan ku leeyahay mustaqbalka ninka ku xigi doona Cabdiraxmaan Saddexdaa nin unbuu noqon doonaa.
Hadda si sheegi doona.
Xisbi afraad iminka soo boodi doonaa Ma jiro.
Ma jiro.
Doorashooyinkii rag badan baa ka xanaaqay, beelo badan baa xanaaqay. Beesha Arab iyagu aad ba u xanaaqeen oo ururkoodii Horseed waa lala degay.
Waa haray.
Iyaguna way isla degeen. Muuse Bixi iyo kooxdiisii Kulmiyana way la degeen. Xisbiga Horseed ololaba ma samaynba. Soo maaha in magaalooyin la tago oo baabuur la raaco oo xagga la tago.
Dad la wado.
Ha, Hargeysun buu ku meeraystay.
Waana fadhiistay.
Cabdilaahi Darawal. Wuuna fadhiistay.
Waa xanaaqsan yahay.
Ha, xisbigii kale ee Hilaac ee Professor Axmed Ismaaciil Samatar isaguna waa kii dhacay.
Sabcan ha.
Xisbigaana berigii uu sameeyey ee uu bixiyey Hilaac ayaan fikir soo jeeday. Waxaan idhi, xisbi markaad magac u bixinaysid, magac waara ayaa loo bixiyaa. Wuxuu u bixiyey Hilaac. Hilaacuna one time buu bilig yidhahdaa. Miyuu nagu soo noqdaa?
One second waay.
Waa one second. One second buu bilig yidhi iminkana.
Waana baxay.
Wuu baxay.
Soo naqsi ma jirto.
Marka magaciisii unbuu qaatay. Ninka odagana wuu tegey. Magaalada Hargeysa ahayd intaynaan tegin, guddida doorashooyinka ee u garnaqay xisbiyadii ordayay shaqo fiican bay horta qabteen marka hore. Oo waa shaqadii loo igmaday oo ah in ay si cadaalada ay u qabtaan hawshaas. Haddaba marka loo eego kuwii ka horreeyey,
Sidee wax yeeleen?
Kuwana ugu caajis badnaa.
Misinka iyo burdaha.
Raggii hore habeen iyo maalin bay soo jeedi jireen.
Socodka shaqada.
Raggii hore, qoladan dambe imika hawshan dhammaysatay sirba ma lahayn.
Waa TikTok ku jireen.
Habeen hore wixii ay akhriyeen oo ay yidhaahdeen saasaa loo kala baxay, labadii wiiga u dambeysay Waa laga warhayay.
Waa laga warhayay.
Reer Hargeysa nimaan ogeyn Xisbiga ka maanta meesha la yidhaahdo haddii la Baligubadle intaasay ka heleen waa lasoo qorayay.
Maba jirin.
Intii uu hadda sheegay markaad dhegeysatid, kii lahaa Baligubadle Kulmiye ama Horse intaasay ka heleen, runtii baa ahayd.
Waa sax. Waa laga warhaya.
Waa laga warhayay. Marka kuwii hore abadan in laga warhayo Taas qodob bay ahayd.
Lama ogaa karin.
Qodobka labaad waxa weeye, waxay lahaayeen afhayeen kuwii hore.
U hadlo.
Waxay lahaayeen guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen. Kuwana intiiba way lahaayeen, laakiin hal nin unbaa one man show.
Unbaa hadli jiray.
Nin unbaa hadli jiray, ninka guddoomiye u ah ayunbaa hadli jiray.
Asaa meel walba tagnay.
Marka ma keligii baa shaqaynaya, kuwii kala hurda? Ma isagii baa doonaya in meelo badan igu sawira Iyana habkaasi wuxuu ahaa hab iyana yaro khariban oo dhaliil leh, waayo ninka guddoomiye maaha inuu saacad kasta isagoo hadlo.
Si la arko? Waa afyeenka inuu hadlaa.
Afhayeenka inuu hadlaa.
Afyeenka loo soo gudbiya afyeenka.
Waaye ballamo badan bay ka baxeen. Weygan bisha 21-keedaan sii dayn doonaa, may sii daynin. Khamiista haynoo ahaato, habeen dambe saqda dhexe haynoo ahaato, waxba kama jiraan.
Isdabamaris.
Isdabamaris. Marka liig baa baxaya mar kasta.
Waxaan baa la kala cunaya.
Waxbaa meesha ka soo baxayay, wixii baa warkii lagu darayay. Marka sababta aan leeyahay dhaliishu waa taa. Waayahay, hawshu way dhammaatay, waa laisu hambeliyeeyey. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro
Soo sheegtay madaxtooyada inay ku kulmeen oo maaragtay isku hambaliyeen.
Waa aniga sheegay inay hoos u wada hadleen.
La isku hambaliyey.
Laisu hambeliyeeyey. Warkaas ma uu rumoobay?
Sax.
Wuu jiray.
Si ku meel gaadha isugu yimaadeen, uu soo hambaleeya. Waayahay, iyadoo weliba dad reer Hargeysa aan ogeyn baynu inagu warkaa gaadhsiinay. Siday doonaysa ha noqotee, hawshii markay dhammaatay ayaa
laisku yimaada.
Iminka waxaa bilaabantay in halkay ahayd in hawshu ay degto oo cagta loo dhigo oo wixii lasoo maray laga gudbo, wixii cayo aflagaadadii deelqaaf ahaa. Iminka ayaad moodaa TikToka Inay bilaabataba.
inay bilaabataba.
Waxaan aada uga xumahay in dad dowlad xalay dhalatay reer ahaan dusha looga dhaco.
Maanta lagu bilaabo.
Maanta lagu bilaabo oo dhalinyaro maaha, reerkii maaha, laakiin dhalinyaro reerkii ay isleeyihiin khalkhal dubageliya oo ay bilaabeen ninka commissionka ee guddoomiyaha ee soo sheegay arrinta ee yidhi gartiisaasay ku dhammaato, waxaa helay Wadani 5 milyan oo dollarka Maraykanka baa la siiyey.
Leeyahay, Koonfura loogu keenay.
Soomaaliya ma yaqaanaan milyanka intuu yahay.
Lama socdaan.
Ma yaqaanaan milyanka, 100-ka dollar bay u yaqaanaan iyo 1000-ka dollar iyo Marka haddaan idhaha talow Yaasiin nin bay wada soccaynkaas
10 milyan siiyey.
Maxaa la siiyey? Waxay ku odhanaya in Afdiinle ayaan u malaynaa inuu 3 milyan siiyey oo lacagta ama lacagta Kenya maya, dollar.
3 milyan oo dollar lacag miyar ma malayaan.
Waxaan si mala xisaabta waa ka luntay. 5 milyan oo dollar ayay ka leeyihiin TikTok iyo barihii bulshada. Haddii la weydiiyo oo la yidhaahdo maxaad cadeyma haysaan, qiila waqaala, waa igu tidhi, waa iga tidhi. Waayahay, dhallinyaradaasi meelahay ka hadleen waa siyaasad iyo in xisbigoodii lagaga shubtay iyo in xisbigoodii waa roon yahay weli.
Oo laga shubtay.
Barnaamijkeena maanta inagu kuma soo qaadano inta badan gabdho haddaanay siyaasad gelin. Waxaan maanta doonaya aan ka hadlo in la isugu tago hal qoloba maaha, reer Hargeysa oo dhan isugu tagaan oo La qabto gabadh aynu halkan kasoo gudbin doono oo weliba laba dible loo xidho, oo weliba waxaan odhan lahaa anugu meelaha qur-aanka La saaro ee Hargeysa ee faraha badan leh, maxaa la odhan jiray magaceedu, maxaa?
la qabto. hala geeyo.
Cilaaj.
Shay cilaaj.
Cilaajka ha la geeyo ama Sheekh Rusheeye Meeshiisa ha la geeyo, tuubadii Waayo wax weyn Ayaa gabadhaa ku jira arrintaasi.
Ha loo geeyo. hala shubo. ayaa haya.
Markaan eegay suicide bay keeni kartaa. Marka haddaan laga hortagin, la dhayrsano, la gabadhu iska kaftamaysaana, kaftan way dhaaftay. Waxay doonaysaa Burco iyo Hargeysa inay isku rogto.
Ee dabka shido.
Musanogu dumarkuna haddii lagu celceliyo Dad baa dhiigu u dhaqaaqa.
waa bilowda.
Gabadhaa naanays ay la baxday oo TikTok ku soo gashay, horta TikTok waxay soo gelaysaa maalinta waa mise saacadood?
22 saacadood.
24 saacadood wey marka habeenii maalin. 12 soo gashaan maalinaya.
12 saacadood ku jirtaa.
12 saac horta way soo gelaysaa, qaybtii koowaad, qaybtii labaad, qaybtii saddexaad, qaybtii afraad, qaybtii
Bismillaah.
Ilmahaba caana ma siisaas ayaad isleedahay.
Waa ka tagtay taas.
Gabadha magaceeda waxaa la yidhaahdaa Goosha. Kama hadlayno anagu qabiil iyo reer iyo beel, laakiin waxa ay ka hadlaysaa waa wax mudan in xabsi la geeyo
qofka laga haayo
ama haddii cillado caafimaad jiraan in meel caafimaad oo diiniya weliba la geeyo.
Si lala tacaalo xaaladeeda.
Haddii sida lagu sii eegto iyadaaba laga yaaba in isceejiso.
Nafsiyanbu.
Indhaha casaanaya, cid ay wax ula hadhaysa afkeeda Haba yarata ma jirto.
Ma jiro.
Waxay ku hadlaysaa dad qabiilku afku magacood, waxay ku hadlaysaa rag waaweyn magacyadood, waxay matalaysaa Muuse Biixi. Muuse Biixi malaa TikTok male, hadduu maqli lahaa Isagaaba soo qaban lahaa.
Asaa iska xiri lahayo. War qofta naga hayo dhihi lahayo.
Marka Muuse Biixi waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Somaliland.
Si sharaf ee Somaliland. Si sharafa ayuu xilkii u dhiibay, waa laga badiyey, horuu u badiyey, danihiisii buu qabsanayaa. Waa nin magaalada u dhashay, dadkiisa ka mida. Cid la odhanaya reer hebel buu la dagaalamaya iyo reer hebel buu rogi doonaa Ma jirto.
ma jirto.
Gabadhii baa afkiisii marka ku hadlaysa oo le madaxweyne Sidaa yeel, madaxweynuhu sidanuu yeeli doonaa inuu dadkaa laayo madaxweynuhu inuu ay leedahay.
Saan yeel. Waaba maarata xasuuq geysa waay, waa tilmaamaysaa.
Gabadhaa naanaysta ay kusoo gasho clip aynan haddaynu doonno codkeeda aynan waxay ku hadlaysa aynan muujin baynu soo dhigi karnaa. Waxaa la yidhahdaa Goosha.
Wejigeeda unbaa tusi doona dadka.
Inta kale raacin maayo, laakiin Goosha. Gooshu, Goosha ma taqaan?
Libaaxa kan oo naagta maano.
Dhadig kale, dhadigaa dheh, naag maaha.
Anug naag leen dhahna.
Naagtu waa bini aadamka.
Sasle kusoo qaada anaga xayawaan hadduu yahay xitaa waa geel oo naag len dhanaa, lo oo naag ilen dhanaa.
Ah, haddii waxay ka dambeeya dhadig baad leedahay.
Ha, waa culus.
Male or female soo af Ingiriisi ma?
Ha.
Af Ingiriisiga naag meed ka maqashay?
May.
Dee femalekaasaa marmar la isticmaalaya dhadig iyo lab, marna waxay joogtaa haween iyo rag.
Anuga af Soomaaliya koonfurta isticmaalna.
Okay.
Waa nugu adag yahay kaas.
Waaya, raalli ahow. Intaasna waa intaa.
Waay.
Cirayuu dhaqaaqin, cirayuu waa kan marin, cirayuu dhoofin. Xaafad kastoo uu istaaga dab baanu kaga shidaynaa. Ilaah baan ku dhaartay, waxaad dhigateen baanu idin siinaynaa. Ilaah baan ku dhaartay, waxaad dhigateen, waxaad dhigateen baanu farta idinka saarayn, weliba si deg deg ah. Yaan lagu simin 2 bilood, yaan lagu simin bil, yaan lagu simin 2 cisho. Maanta soo laguma dhawaaqin, berri waa inaynu bilaabanaa hawsheena. Sababtaa Muuse saasaa lagu sameeyey, aniga saasaa lagu sameeyey, dee saasaa lagu sameeyey. Inaga inaan garanayn maad ilowdeen. Ha iloobina wixii lanagu sameeyey, ha iloobina. Ninaan aarsan uurka hooyadiibu ku jiraa. Anigu buur ma gelay, sababtaa buur maxaan ka dan anigu dee taariikhdayda caloola kama bilaabanta kumana dhammaato. Ani taariikhdayda waxay ku dhammaataa.
Ka cusuba.
Ah.
Waayahay, waa qofta waa saan noocan waay.
Gabadhu waa taa.
Hay.
Iyada shaksiyan waxba ka sheegi maayo, laakiin waxaan ka sheegayaa ujeeddadu aan u soo qaato waxa weeye situationka, xaaladda Ay ku sugan tahay iyo xaaladda waddanku uu ku sugan yahay.
ay ku sugan tahay.
Dadka hadda waagii u baryey, xilalkii lama qaban, dowlad lama samayn, waxba may dhaqaaqin. Marka noocan xitaa afgembi maaha. Waan isdillo.
Halis dilaa cad waay.
Ha, marka aan waxaan qiyaasayaa in arrimo caafimaad darri ay jiraan.
Dabcan haa.
Intaasna kaga bixi doonaa. Nin Hargeysa lagu sii qulqulayaa.
Intaa la socda Hargeysa waxaa la jirno iyo doorashada ma xil kala wareejinta.
Dad had iyo jeer markuu isbedel xilliga transition markuu isbedel yimaado waa la yaacaa.
Ha.
Cabdiweli Cabdiweli Maxamed Cali Gaas berigii uu noqday madaxweynaha ayaa aad loogu qulqulay Garowe.
Qaarna waa baxaan, qaarna waa
Sweden baa laga tegey, London baa laga tegey, Canada laga tegey, magaaladii Garowe ahayd ayaa Ayaa buuxsantay.
Cariiri noqotay.
Nin ama qof madaxweynahaas yaqaanaana kuma jiro. Madaxweynihii dabeetana reer New York buu ahaa. Cabdiweli markuu meeshii tegey oo uu ku guuleystay, subaxii waxaa loogu yimi salaan.
Hambalyen.
Marka salaantii lama odhanayo Cali iyo Yaasiin iyo 10 kalaa ku doonaya. Waxaa leeyahay madaxweyne, reer Macalin Quwaax ayaa doonaya inay ku salaamaan. Okay, reer Macalin Quwaax hadday line galaan ilaa gas station soo qabsan maayaan.
Dabcan haa.
Siduu saa u leeyahay ayaa gabal ku dhacaa.
Waa daala.
Berita waxaa la idhaha reer Macalin Quwaax kale Ayaa taga.
aad taagan haddana.
3 cisho markuu dadkii salaamayey oo ilaa Burtula ay isgaadheen ayaa dee gacantii Naafo noqon gaadhay.
Xanuuntay.
Dabeetana dadkiina wuxuu ka baqay inuu yidhaahdo "Niyo iga daaya salaanta." Wuxuu yidhi markaa, waryaare, dee shaqo badan baa ii taalla oo aan salaan ahayne, aan inoo shaqeeyo.
Ha, iga wareejiyo. Maxuma.
Haye, sidee jilibkii reer hebel baana salaamin baa la yidhi.
See kortaan u shaqeysa.
Markaa dad badan baa jiro iska socda. Dadka horta Hargeysa airport ka degay imanka oo dibadaha ka tegaya, dad bidaar laba u badan.
Guddiga madax banaan waay.
Guddiga madaxa ila dowladda waa bidaar leh. Dadkaasaa imika badanoo minority waa dadka timaha la imika. Haddaba qoloba sibay u tegeysaa. Marka dadka airport ka soo degayay ayaan xansaday. Xansaday waa taqaanaa. Waan yara waan waraystay. Dad inta leeg baa yimid, waxaa dadkaa ka mid oon tusaale soo qaadanaya Dr. Jamaal Cali Xuseen.
Oo wariyihii weynaa.
Oo may wariya maaha. Waxa weeye nin aqoon-yahana oo Maraykan inala degan Oo xisbiga UCID Washington ayuu hadda jaamacad ka baxay, oo haddii Ilaahay ku ran yahay wuxuu ahaa murashaxa xisbiga UCID ee u tartamayay madaxweynaha xilligii Muuse Biixina uu tartamayay.
York Washington.
Dabeetana Faysal ayaa aad ula dagaalamay, isagoo diidanaa inuu madaxweyne noqdo, iyadoo last minutekii ayuu yidhi isagu ma aha Musharax, anaaba aba xisbigaa oo berigaa cirka tegey waxaa geeyey Jamaal Cali Xuseen.
musharax. Ha maray.
Abaal wuxuu uga dhigay inuu yidhaahdo Jamaal Anaa ah.
musharax maaha anaa.
Jamaalna uu faraha uga qaado. Xisbigaasi kama dambeyn Jamaalkaas.
Dumitaankiisa.
Jamaal indhaweed Maraykan buu joogay, jaamacad kaloo sii galay, PhD buu qaadanayay. Washington DC buu joogay. Wiigan buu ka degay Hargeysa.
Hargeysa. Tagi.
Goormuu tegay haddaba Hargeysa? Xisbigii UCID ee cirkaa marayay ee dhaqaalihiisa kharashkiisa uu geeyey oo dhintay.
Allah yarxamu.
Xisbigii dabeetna markii lagu yidhi Jamaal baa airportka, qolada airportka ay sheegeen iyo rag kaloo diyaaradda la socday, ayaan gartay in tacsidii UCID Iyo aaskii inay u tageen, ha.
Loo tagaya meesha. Ha, loo socdo.
Weliga xisbi la aasi maarata?
Ma hadda ay koowin.
Hadda kuu koowa. Waaya, marka intaasna waa xisbiga UCID, xisbigaas wuu ku daayay.
Waa dhintay khalaas.
Faysal Cali Waraabena maalintii aan idhi diyaarad ayaa shan qof ka booday, isagoo waa kii baag baag ku booday.
Si fiican.
Sarbeebteeda waxay ahayd maalinta in xisbigu iyo isaguba ay dhacayaan.
Meel u socon.
Sheekadoo dhan saasaan ula jeeday. Laakiin maalintaa maan fasirin, maantana in kalaa sii raacinaya. Shalay buu hadlay Faysal.
Hadlay.
Ha, wuxuu yidhi: "Adeer, waa noolahay." Dad baa hoystaan dhintay.
Hada meesha maxaa lagu waayay marka?
Cadowgayga oo dhan baa farxay. Cadowgoyguna waa reer hebel.
Ha, reer hebel marka.
Huwanta ayaa aad igu farxday buu inaan dhaco, laakiin waa noolahay.
Tabardaraa ku geysale.
Marka halkaas haddana ka qabsatay. Marka isagana intaa yar ku dheeraan maayo, laakiin halkan mid ayaan tusaale kusoo qaadanaya. Horta dee xisbi ma ahayna, wuxuu ahaa dukaan isaga u fura oo uu ku shaqaysanayay oo isagu uu guddoomiye, cid kale aanu ogolayn. Kaasi soo hadalqaadid male dul.
Khalaas.
Sheekadaan usoo qaadan waxa weeye, hadda ka hor, Yaasiinow, nin baa ka soo dhacay dabaqa 10aad ayuu ka soo siibtay.
Kow.
10 isagoo taagan ayuu is yiri meesha balakoonka yar istaago, amar yar hagu siibtay.
Waa gartay.
Dabaqa sideedaad markuu marayo ayaa nin iskaga laydhsanaya balakoonkiisi oo eighth floor jooga ayaa arkay ninkan soo maqiiqan ee 10-ka ka soo dhacay. Ninkaas imse darajo maraya imika?
8.
8 buu marayaa. Laba darajo buu hoos soo dhacay.
Dabcan.
10 iyo 9. Ninkii fadhiyey eight ayaa yidhi: "Waryaa hebel, war bal iska waran." "Aad baan u fiicanahay," buu yidhi.
Waana sii socdaa.
Marka eight buu maraya mogta. Wuxuu yidhi: "Waa nabad qaba, alxamdulilah."
Haye, waa dhaafe.
Dad baa ii haysta inaan dhintay. Dee waa arrinta, weli muu dhiman. Markuu dhulku dhacuu dhiman doonaa, soo ma?
Haahe.
Hawadu soo socdaa. Marka uu leeyahy waa nabad qabaa ama waa noolahay, sideed maraya, waa runtii, been maaha, wuu nool yahay dee.
Sideedu soo maraya. Sax, laakiin markuu soo dhaafa war.
Laakiin goormuu dhintay?
Markuu dhulka taabto.
Marka Faysal waa ninka dabaqaa ka soo dhacay ee eight isagoo marayala waa noolahay.
Dhulka waa taabato uga wada.
Iminka dama odhan karo oo noolahay markaa.
Khalaas waay.
Xisbigaa iyo Faysalba Iyagana wayna daayeen.
Waa isla socdeen.
Professor Samatar isaguna xisbigiisii uu la dhacay doorashada.
Professor Hilaac in loo bixiyay.
Ha, xisbigiisii Hilaac. Waaya, waxay noqotaba, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa wax khayr kuu leh in aad mooddo inay shar ku leeyihiin. Professor Samatar saasaa u fiicnayd.
Inuu iska haro.
Inuu haro. Professorka reer Hargeysa waanana weydiine. Booshari, booshari mataqaana?
Bushar maxaa waay?
Waxa weeye, allahuma salli ala, grocery oo kale, dukaan weyn, khudaartana dhinaca ka iibiya, alaabta kalena iibiya. Anigu uma dhiibeen Samatar.
Maxaa jiro?
Maalinta saddex jeer buu xuli lahaa dukaanka intuu xanaaqo customerka. Markuu yidhaahdo laba kelmadood ku celiyo, ayun buu odhan lahaa, "Iga baxo," dukaanka wuu xidhi lahaa.
Iga baxda muuqadkeyo.
Iga bax.
La maxaa loo xiraa?
Samatar waa nin aqoon-yahana, waa nin fiican, laakiin samarkiisu uu samro waa intaan leeg.
Wax yar.
Fudaydkiisuna waa 20 jir.
20 jir talo intuu ka boodo geed ka booda ma la dhihi jirno?
Ya.
20 jir intuu geed ka boodo talo ka booda.
Markaa ninkaa odayga ah, xisbigan marka talada qabtay ee Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro, waxaan odhan lahaa hal jago xitaa ha u dhiibina. Hayse odhan odayga wuu dhacaye. Waana nin professor, hala caawiyo.
Hala caawiyo. Waxaa maxaa yeelo wax loo dhiibin?
Aw Barkhadle magaalooyinkan ku beri jiray iyo Derigodle iyo meeyar uguma dhigteen.
Meelaha iska wareegaya.
Aqoontiisa uu leeyahay. Waa aqoon-yahan baa ku dhinacan ka hadlay, eeg, waa aqoon-yahan, laakiin waxa siyaasadda lagu maamulo innaba ma leh. Siyaasadda waxaa lagu maamulaa samir
Dabcan, iyo walaalow.
iyo deganaan. Iminka Cabdiraxmaankan madaxweynaha waxay ku leeyihiin, "War nin Cabdiraxmaankan wuu iska qoslayaa." Maxaa ma taqaanaa sababta waxay tahay? Way fahmi la'yihin. Hadduu hadhadli lahaa, waa ninkan uu waalay, naga saar bay odhan lahay.
War ninka
Marka siyaasaddu waa nooca. Professorku waa PhD holder, macallin buu halka ahaa. Dean buu noqday. Aqoontii Maraykan buu haystaa, laakiin dadku u tegey adeer ma hogaamin karo.
Sababto samirkiisa.
Marka xisbiga Hilaac inuu dumo isagay dan ugu jirto.
Waaya.
Intaasna waxaanu ka leenahay Samatar. Waayahay, madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, sida hore baan kuu sheegay, 2015, Yaasiino, ma hubo Dambaabi karo iyo 16 labadaa mid bay ahayd. Ayaan waraysi ka qaaday. Waraysiga marka uu dheeraa, su-aasha ugu horeysa ama qayb ka mid a su-aalaha ayaan tusaale usoo qaadanaya. Waxa weye su-aashaasi: haddii Ilaahay kuu reeyahay, markaa wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani.
Ayuu isku ahaa.
Waxaan ku idhi, Sool iyo Sanaag, idinku haddaad Somaliland tihiin, Soomaaliyaad ka soo go'deen, gooni baad u istaagteen, waxa idinku wacaan waxaad tirahdeen xanaaq, dulmi iyo xaqdarro. Haddii qolooyinka kale ee darafyadu iyana ay tirsadaan dulmi, maxaad samayn doontaan? Marka su-aasha waxaan hadda u keenay waxa weeye, xilligan imika lagu jiro ayay valid tahay, iminka xilligan lagu jiro ayay waafaqsan tahay. Dee waa kuwa maamul samaystay SSC.
Si fiican.
Dulmigii aan sheegay berigaana
maanta soo baxay.
Ayuu imika shaqeeyey. Bal su-aasha horta iyo clipka in yaraan daawano. Mudane Cabdiraxmaan Ciro, aad baad mahadsantay. Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, Somaliland waxay ku andacotaa in ay Soomaaliya ka go'day oo ay kaga hadhay cadaalad darro, xaq darro iyo sinaan la'aan ay tabanaysa iyadu. Idinku haddii gobollada ay ka mid yihiin Sool iyo Sanaag oo kale ay sidiinii iyana cadaalad darro iyo xaq darro iyo sinaan la'aan ay ku andacoodaan, sidii aad u goosateen raalli mooga tihiin in iyaguna ay goostaan, oo sidii aad u tashateen iyaguna ay u tashataan haddii ay cadaalad waayaan?
Horta cadaalad darradu in ay ka cawdaan dee xaq bay u leeyihiin. Laakiin waxaanu ka doorbidaynaa dad dee isku deegaana baanu nahay, dad wada dhashay baanu nahay, dad ehele baanu nahay. Cadaalad darrada ka cabanaya in laga eego oo laga wada hadlo oo wax laga qabto, xisbi ahaan anagu diyaar baanu nahay. Xukuumaddana waanu ku dhiirigelinaynaa in cabashadooda la eego, loo yeedho, lala hadlo, lala fadhiisto.
Haddii haystaa.
Hadda haystaa. Waa hagaag.
Waxaa hadda ka yeeli doona arkayna.
Waaye, marka waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan xilligaa markaa su-aashaan weydiiyey wuxuu lahaa way jirtaa dhibaatooyinkaas iyo dulmigaas oo qiray, hase yeeshee wadahadal iyo fadhi in lagu dhammeeyo ay ahayd. Marka maalintaa muu odhan waan la dagaalamayna ciddii naga hor timaada. Marka inuu reero nabadeed yahay mowqifkan iminka ayaa caddaynaya.
Laakiin hadda wuxuu sameeya arki doonaa.
2016kii imisaa ka dambeeyay ama 15kii?
9 sano laga joogaa.
9 sano markaa laga joogaa ay su-aashaasi taagnayd. Waayahay, Ilaah cimriga inoo dheereeyo.
Aamiin dhammaanteen.
Yaasiinow, waxaanu tegi doonaa Muqdisho. Imika waxaan ka sheekeynaynay nabad iyo doorasho iyo hebel kursiga ma qaban kare, kursi kale ku habboon u dhiiba, iyo xisbiyadii iyo ololihii iyo guddidii doorashooyinka. Marka waxaasoo dhan laysku eego, waxay u muuqdaan nabad iyo horumar. Muqdisho markaad tagtid, iminka dagaalka bilaabmay haddaba.
Xabad.
Xabadii. Xasan Sheikh Maxamuud oo ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo maxaa la odhanayaa Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ka dhex taagantay.
Axmed Madoobe.
Futureka Soomaalidu, mustaqbalkeedu, waxyaabahan la yaaba waxa weeye saddex nin ama afar nin buu ku xidhay.
Ayba gacanta ku haysta.
Soomaaliyana waa 30 milyan.
Sax, iyo 18 gobol.
Iyo 18 gobol. 18-kaa gobol iyo 30-kaa milyan saddexdaa nin bay u cadilaanayaan. Haddii imika adoo halka maraya jidkan uu kaa xidhmo oo aad shaqo ku ordaysid, gaariga reverse baad gelinaysaa.
Xag kale iska maraan.
Jidkaad ka baxaysaa, soo ma?
Dabcan, ha.
Imise option baad heli kartaa?
Wadooyin badan.
Ma xagga Franklin baad martaa, ma xagga Park baad martaa, ma xagga Lake Street baad martaa, ma highway 94 ka soo 100 option male. Soomaaliya afar nin ayunbaa kugu horgoynaya gaariga.
Meel noqotay male.
Ilaa afartoodaas ay madaxa iska dhunkadaan oo ay heshiiyaan ayaa waxyaalahan ku arko jidadkeennan Minneapolis waxaa ka mid ah oo iminkaa si fiican loo qabsaday oo barnaamijkeeni magaalo xumada qayb ka ahaa, adoo baabuur wato oo shaqo ama hawl ka ordaya, Yaasiino, ayaa baabuurkii ka hor socday ay brake qabanayaan.
Waad iska istaagaa.
Markuu istaagaadna waad istaagaysaa. Gaarigii soo dhaafayey ayay isgarteen.
Salaan uu istaagaa.
Salaanta waxaa kaaga daran, waar hebel ama hebla ii waran, adna waa daba taagantay.
Sax, waa sugaysaa.
Adna waa lasuu daba taagan yahay. Kaalay, ma lagu dhawaaqay natiijadii Somaliland? Waar maya, waxba laga baqayaa in Muuse ku shubto.
Bis.
Kuma shuban karo. Xaguu ugu shuban karaa haddaan Cabdiraxmaan qaban?
Ilaa labadaa nin ay dhammaystaan, cid hoon ku garaaci karta iyo cid odhan karta niyo balde meeshu waa Maraykan, meeshu waa jid ma jiro.
Hadalkooda. Kalaxda.
Markay kala go'aan, yarkii berigii dhawaad dhoofay kuu soo noqday, gabadhii ma la guursaday, waxa waad maqlaysaa adiguna.
Xisaabta unbaa socoto.
Xisaabtaad maqlaysaa.
Bismillah.
Exactly, waa baabuurka ka Soomaalidu ee dowladda Soomaaliya federaalku ee sidaa intuu ku hor istaagay, Yaasiino, aad iska sugaysid ilaa intay heshiinayaan.
Way. Lagu jiraa. Ay ka dhamaystaan.
Ay ka dhamaysanayaan.
Waay.
Xamse ayaa u dhexeeya nimankii.
Xamse laba dara mid doora haysatee.
Laba daro mid doora haysata. Wuxuu u dhexeeyaa laba adeer. Adeerkiisii dhabta ahaa ee uu berigii dhaweed la joogay oo Jubbaland uu soo dagaalamay iyo adeerkiisii labaad ee Muqdisho oo Xasan Sheekh Maxamuud ah, oo isagana aanu cidlo kaga tegi karayn.
Ha kow. Meel raacu leeyahay.
Meeluu raaci garanaya. Marka maalin dhaweyto ayuu Axmed Madoobe ku afuufay.
Riday. Waaya.
Haddii gugi yimaadaba aanu gabow mooyaane waxba ku korin ayuu leeyahay. Adugu halkaasuu la maray. Bal horta cadhada Xamse oo ku tilmaamaya nin danihii Soomaalida ka ah diidan Axmed Madoobe oo guracan oo caddaystay oo nidaamkii dowladnimo ka fog oo ku tilmaamayo, ayaan 2 kilo oo wada socda hal mar waxaan gelinaynaa isaga oo shalay joogay Kismaayo oo leh waa laga gardaran yahay federaalka iyo waxaan la sheesheegayaa in ay soo dhex galaan Arrimaha Jubbaland ee doorashada.
arrimaha Jubbaland.
Iyo isagoo maanta u kala tirinaya oo leh gugii yimaada miyaanu gabow mooyaan waxba ku kordhin maayo. Bal kilibka in yar la daawo horta.
Arrimaha ku saabsan dastuurka doorashooyinka sida laga yeelayo, wuxuu dastuurkeenu sheegayaa oo dastuurkan dowlad goboleedka Jubbaland uu sheegayaa cidda doorashada waktiyeynaysa iyo cidda qabanaysa iyo cidda awoodda u leh uu sheegayaa. Wuxuu leeyahay waktiga ay dhacayso doorashadu iyo goorta ay dhacayso iyo sida ay u dhacayso iyo waktiga ay dhacayso waxaa go'aaminaya guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland. Waa dastuurkan ayaa sheegaya, qodobka 67aad faqradiisa afraad buu ku sheegaya sidaa. Marka intaas marka waxaan aragnay marka waxa la soo saarayo ee isdaba dhacaya ee shalayna soo baxay ee la leeyahay xagga ha la geeyo, xagga la geeyo, waxay ku tusinaysaa inuu sharci darro yahay oo kan khilaafsan yahay, kanna khilaafsan yahay, kan lagu aas-aasay dowlad goboleedka Jubbalandna uu khilaafsan yahay, oo ah xeerkii lagu aasaasay dowlad goboleedka intaba uu khilaafsan yahay. Intaa waxaa dheer oo rabaa inaan ku daro, dowladda federaalka waxaa laga sugayaa inay noqoto caamil istiqraar factor, inay noqoto oo stabilityga. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dowladda la rabo inay ka shaqeyso waa xasilinta dalka iyo dib u heshiisiinta iyo soo dhoweynta. Laakiin hadda waxaa si toosa u muuqata dowladdu inay tahay factor waxaa waaye instability ama deganaansha la'aan abuurahay. Maxaa jira? Haddii dastuurka lagu xadgudbo oo dowladda federaalka, isla markaana dowlad goboleedka Jubbaland dastuurkeeda lagu xadgudbo iyo kuwa kale ee dowlad goboleedyadaba, shuruucda kale ee dowlad goboleedyadu soo saaraan sida kani uu sheegayana lagu xadgudbo, macnaheedu maxay tahay? Sow ma aha in fawdo la abuuro? Waa fawdo abuur. Wax kastoo dastuurka khaarij dastuurka wax ka baxsan lagu shaqaynayo fawdo abuur buu noqonaya. Waxaan adigu runtii ugu hambalyeynayaa Puntland oo la damcay laakiin iska soo celisay wixii sharci darro ah diiday. Dadka dowladda iyo dadka reer Puntland iyo guddigoodii doorashada runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Arrintaas waa arrin aan sumcad fiicnayn, waa arrin xun oo fool xun oo dadka Soomaaliyeed la gaarsiinayo in marka dambe la dilaba dadkii ay dhintaan. Marka dadkii walaalaha ahaa ee deganaa ee deegaankaas deganaa ee reer Koonfur Galbeed baa shukuuk iyo colaad la kala dhex geliyay, u baahan muddo in laysku soo celiyo oo dowladda ficlan hadda joogta laga yaaba in culays ka haysto arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha.
Leeyahay marka haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waaye arag ilaan wax ma dhaantid geed. Sida dastuurka Jubbaland qabo, qodobkiisa 70aad oo ah dastuur aad loo babedelay, laakiin qodobada yar ee nabadgalay uu ku jiro qodobkaas, madaxweynaha waxaa u furan oo keliya u bannaan inuu laba jeer xilka qabto. Labadii jeer iyo in ka badanna waa dhammaatay.
Sidaa darteed madaxweynuhu ma haysto wax sharciyad ah iyo wax mandate ah oo uu ku maamulo doorasho iyo dal midna. Maalmahan waxay qayla ka soo yeeraysaa maamul goboleedka Jubbaland. Maxaa keenay qayladaas? Waxaan ogsoonnahay in madaxda Jubbaland ay horseed ka ahaayeen dhammaan go'aamadii ka soo baxay madasha wadatashiga qaran ee dalka loogu jihaynayay doorasho qof iyo coda. Waxay saxiixeen dhammaan heshiisyadii arrintaas lagu go'aaminayay oo si gaara ugu xusnaa in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda, in la dhiso hal guddi oo qaran oo loo yaqaano Guddiga Qaran ee Doorashooyinka iyo Sohdimaha, guddigaas oo qaban doona dhammaan doorashooyinka dalka, in dalka laga sameeyo xisbiyo siyaasadeed iyo in la mideeyo doorashooyinka dowlad goboleedyada. Madaxda maamulku waxay si mug leh uga qayb qaateen ansixinta labada aqal ay ansixiyeen arrimahaas aan kor ku soo xusay. Haddaba markii la soo gaaray fulinta heshiisyadaas oo qaarkood ama inta badanba isu beddelay arrimo dastuuri ah, maadaama ay labada aqalba saxiixeen, madaxweynuhuna saxiixay, labada aqalba u codeeyeen, madaxweynuhuna saxiixay, ayay diideen inay fuliyaan, isla markaana ay ka kaceen gogashii qaran ee madasha qaranka. Waxaan ku bixinnay dadaal kasta oo aan isku dayayno in aan ku soo celinno madaxdaas gogasha qaran, annagoo diyaar la ahayn mar walba oo caqli celin, tanaasul iyo soo dhoweyn.
Odaga ku tufee.
Horta waxaa la isku haya waa intaa. Ma shalay baynu saxsanayn mowqifkii Jubbaland? Waxaan ka hadlayaa Xasan iyo Xamse wada socda. Mise saaxiibayaal, maanta shalay ayaad khaldaneedo, maanta saxsantiin.
Meel loo raacno madaxooda meel.
Axmed Madoobe waa kii un Waa kii aynu qiinay ee intaasoo madaxweyne halkaa fadhiyey.
Isma bedelin. Kana soo horjeeda.
Marka ma labadiina baa wax ka khaldan yihin?
Mise asaga?
Madaxweynuhu iyo wafdi uu wato Xasan Sheekh Maxamed waa kii ka qayb galay ee uu tahniyey. Ha, bal iyana warqadan ayaan ku tusayaa Yaasino, iyada oo Axmed Madoobe I think xilligii 2019kii ayay ahayd, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu leeyahay, waxaanu u hambalyeynaynaa madaxweynaha la doortay.
Ko.
Warqadan hortana taallaa, madaxweyne ama mudane Axmed Madoobe. Waxaan leeyahay xilka Ilaahay ha kula garab galo, noqo kii bulshada reer Jubbaland uu sii horumar uu horumariyo una dhammaystira baahiyaha dibudhiska oo ay ugu horeyso amniga. Guul iyo nabad insha Allah.
Warkiisu cadaysta.
Wixii uu shalay ugu duceeyey marka ayuu maanta ku habaaraya.
maanta waa
Marka Xasan Sheikh la hadli maayo, Axmed Madoobena la hadli maayo. Laakiin waxaan si kooban aan u leeyahay la hadlay hadalkii u jeegaa Xamse Cabdi Barre. Xamsow, waxaan leeyahay markaa anugu cidna maagi maayo, cidna caayi maayo.
Si fiican.
Laakiin waxaan leeyahay laba daran mid daran bay mid doora ayaa ay ku taallaa.
Hor taal.
Anigu haddii adiga oo kale aan ahaan lahaa ayuun baan u sheegaya Xamse wixii aan samayn lahaa. Kaasina waa adeerkay, shalayna mowqif baan la taagnaa. Ninkana waa adeerkaygii labaad, muddaan la soo shaqeeyey. Wax badan baan soo wada marnay, wax badan buu ii yar farsameeyey laftayda. Waxaas dhan halkan ka sheegi maaya, baan hoos u ogahay. Marka waxaa labada miisaamo, haddii aan ahaan lahaa Xamse anigu, markaan dantayda eego iyo danta ummadda Soomaaliyeed, waan iscasili lahaa.
Si aan meesha ugu dhex baxo.
Saa meesha uga dhex baxo.
Labadaba aan col ugu naqan.
Iyadoo aan la odhan Cali adeerkii Axmed Madoobe caaye ama Cali adeerkiisii abaalka u galay Xasan Sheikh ayuu caaye ama uu maagay.
Waa sax.
Ayaan oran lahaa waan iscasilay kadib Markii aan arkay duruufta Soomaaliya meesha marayso, waan shaqo tegi lahaa.
Xaqa qof kale loo raadiyo. Irsaaqdiga meel kale ka raadsan lahaa.
Ha. Intaa inuu garto ayaan usoo jeedin lahaa ra-iisul wasaaraha. Intaasaan isagana aan kaga tegaya. Waayahay Yaasiin, waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenan haddii Eebaha awoodda leh ogolaado, dumar Soomaaliyeed oo dhiban, inkastoo hadda sawirkooda aan ahayn laakiin xiriirkooda aan berito keeni doono, ayaa markii ugu horreysay hay-adda UNHCR dowladda Malaysia ay u ogolaatay in mudaharaad ay sameeyaan oo ay ka hadlaan dulmiga iyo dhibaatada haysta.
Waa gartay.
Ciyaalka reeraha halkaa joogay ilaa berigii burburkii Soomaaliya wixii tegeyba soo carruurmay sii dhaleen, soo carruurtii kori maayaan, looma ogola iskuul Inay tagaan.
inay tagaan.
Hay-addiina waddan kale oo saddexaad ama labaad uma dhoofinayso. Qaxootiga jooga Qaahira halkan waa la keenaa, kuwa Malta jooga Waa la keenaa, kuwa Uganda jooga waa la keenaa, kuwa Kenya waa la keenaa.
Waa la keenaa.
Malaysia ayaa doonaysa in ay ku shaqaysato oo garaamada bariiska Ay ku qaadato.
Ha, ay ku qaadato. Ayagaa marka xanibay.
Iyo xanibay. Waxaan doonaya inaan waraysiyo qaadno, laakiin horumarin intaan soo hordhaca hore, dumarkaasi markii ugu horreysay raggii kuma jiraya ayay si dumarnimo ah wixii ay ka cabanayeen ay iyaguna Ay u sheegteen.
u sheegteen.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay u Fudaydiyo.
u fududeeyo amuurahooda.
Intaasna waa intaa. Yaasinow, ugu dambayntii yaan ilaabina, waxaan doonayaa halkan sixitaan inaynu samayno.
Inaan wax ka
Waxaa laga yaabaa in dadku markaad halkan aynu ka hadlayno hadalkaynu sidaynu u wadno, dad baa jira u bedesha si kale.
Si qaldan.
Oo qaldan oo inagu aynan ula jeedin. Muxuu yahay? Dhowaan waxaa lagu qabtay halkan kulan iyo xaflad ay lahaayeen beesha la yidhaahdo Madhibaan, sida iyagu ay u shaaciyeen warka.
Si fiican.
Beesha Madhibaan quri meeshii ma tegina, Soomaaliya o dhan baa tagtay.
Dabcan haa.
Waxaa tegey dad kale. Waayahay, taariikhda Soomaalida intii aan maqlayna dagaaladii, ma qof aan maqlin baa jirta ereyga Gabooye?
May.
Inay yihiin dad umbrella isu tegay oo la baxay Gabooye.
Qowmiyad.
Maanta inagoo 30 sano arrinkaas soo maqlayna ayaa dadka dallada la huwinaya qayb ka midii ay diiday. Waana siyaasad, annagu shaqo kuma lihin. Mana odhanayno waa in Gabooye la qaato iyo waa in la diido, laakiin waxaan ka hadlayna taariikhdu siday usoo socotay.
Si fiican.
Kuwii markii hore keenay ayaa diiday. Iminka marka waxay ka dhirfaan haddii ay maqlaan ereyga Gabooye.
Waa diidan yihiin.
Marka taariikhdii uu lahaa ereyga Gabooye intay fadhi kale isugu yimaadeen Laga bilaabo iminka weynu joojina odhan maayaane, aday kun telefoon kuusoo dirayaan, wax Gabooye la yidhaa ma jirto, ereyga Gabooye maxaa u isticmaasheen?
Ka hadleen.
Marka dadka waxaan doonayaa iyagana inaan saxno, inagoona aan saxno. Aniga sixiddeedu waxa weeye, xafladda waxaanu sheegnay in hees loo qaaday beesha Madhibaan.
Si fiican.
Waxaa qaaday Xanfaryare.
Daawud Xanfar.
Heestii baa dadkii aad loo bumbooniyey.
Viral noqotay.
Dabeetna waxaan soo jeeday anoo aan idhi reerka Madhibaan la yidhaahdaa hees iyo cod macaan uma baahna. Dhaaxay ka daaleen waxaas. Ninkii aanu ku tilmaanay boqorka codka ayaaba beesha ka dhashay.
Maxamed Saleymaan, Allah naxariisto.
Maxamed Salaam naxariista. Dabeetna dad badan baan tiriyey oo beesha ka tirsan oo aan ammaan u soo jeedinayey magacyadooda oo kaalintii iyo doorkii Soomaalinimo ay lahaayeen aan hero ka dhigayay.
Dabcan haa.
Dad baa qaladiga fahmay oo iyana aan ka hadli doonaa. Dadka ilduufka mataqaan waxaa la yidhaha ilduufka waxaa la yidhaha laba magac oo iskor saaran, haddaad ka sare ka boodid ood ka hoose akhridid, cidna maad maagin, la ujeedo goonina kamaad, laakiin waad ilduuftay.
Waa sax.
Ilduufka warqadaynu akhriyeynay qiyaastii saddex qof oo beesha Madhibaan aan ahayn, laakiin fanaaniinta iyo abwaaniinta liiska aan ka akhriyay inoogu jiray ayaa iminka dadkii ama eheladoodii waxay leeyihiin beeshaas beel aan ahayn baad ku sheegtay dadka.
Oyay yihiin waa marka.
Waayahay, aniguna gartaa ma diidinba, laakiin beeshi raggan iminka waa wada meyd, waa dhinteen.
Allah yarxamo.
Waayahay, qodobka ugu horeeya, ma nin dhintay ayaa la odhan karaa qoladaasuu ahayo qoladaasaad gelisay?
Maya.
Waaba meyd, Allah yarxamo.
Allah yarxamo.
Qolaba maaha. Ninku markuu dhintay la aaso, Haddaad i weydiiso tira calow xabaashan xabaashi Axmed baa, ninkan Axmed ba lama idhaha, iminka laga bilaabo Marxuum baa la idhaha.
Magaciisa meyd. Meydka.
Marka marxuum Xuseen Aw Faarax abwaan buu ahaa.
Si fiican.
Wuxuu Liiskii dadkeenu akhriyeynay Maybe beesha Gabooye oo kale oo imika ay leeyihiin ma isticmaalin annagu inaynu liiska usoo gelinay baa laga yaabaa.
Ayuu ka mid ahaa.
Oo aynu liiskaa gelinay ayaynu saxaynaa Xuseen oo Faarax inuu ahaa beesha la yidhaahdo Muuse Dheriye.
Muuse Dheriye.
Waayahay. Cumar Dhuule, Ilaahay u naxariisto isagana, inuu ahaa isagii dhashiisuba beeshaas Muuse Dheriye. Cabdilaahi Cabdi Shube oo abwaan ahaa inuu ahaa beesha Muuse Dheriye. Habboon Cabdilaahi, Ilaahay ina ha u naxariisto, way dhimatay, Muuse Dheriyahay. Afar afarkaa magacaasa. Afartaa qof baa inoogu jira liiska aynu afka ku dhufanay.
Dabcan haa.
Halka waxaan ku hayaa liis kale oo beeshaa ka tirsan Muuse Dheriye oo abwaano iyo fanaaniin ahaa, laakiin halkan kama tirinayo, maynaan soo hadal qaadin.
Ay kamayn hadlin.
Mar haddaynaan soo hadal qaadin, iyagu dee sixitaan noogama baahna. Afarta sixitaanka nooga baahan waa Xuseen oo Faarax, Cumar Dhuule, Cabdilaahi Cabdi Shube iyo Haboon Cabdilaahi.
Waa sax.
Kiiskaasi soo dismiss maaha markaa?
Ha, kiis close.
Ilaahay ha u naxariista iyagana.
Aamiin, aamiin.
Beesha ka tirsanaayeenna waa inagaa imka sheegnay.
Muuse Dheriye.
Ha, Muuse Dheriye ka tirsan yihiin. Muuse Dheriye ama ha ogolaato in ay Gabooye Dallad wadaagaan ama ha aqoonsato inaanay shaqo ku lahayn.
Is ka mid ahayd.
Mowqifkaas inaga inooma yaalla, iyaga u yaalla. Laakiin habkan u sheegayna maalintii hore sidaasoo ah, intii hore beesha Madhibaan ku jirtana xitaa dad bay la soo hadlayoo qof qof bay qabsaneen, waxay leeyihiin Cabdi Cali muxuu ahaa Bacalwaan.
Bacalwaan, ha.
Ha, Cabdi Cali Bacalwaan ma ahayn beesha Madhibaan Calow.
Yo ahay.
Beesha kale Hebla, beesha Iibir ayuu ahaa, laakiin anugu kama hadleen ba Yiibir iyo Tumaal iyo halaase. Waxay duuduub
Inay isku dhinac yihiin.
Idinkala garan mayna, kulligiinba guulaysta.
Waa meeshay maraysaa.
Ha, barnaamijkeena maanta intaasa kusoo koobaya.
Waayahay Cali, aad iyo aad u mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaa halkaas inoo soo dhaa barnaamijkeennii kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe intaan kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah. Intii dacwo lagaaga dhigay?
Ya.
Intii dacwo lagaaga dhigay?
Ma seexan badda, mana seexdaba, hadhow intaa ka jar.